Well, I think that sometimes with, like, let's say teenagers or young adults, there's an obsession with death. There's a sense of loneliness, a sense of hopelessness.
Muuqaalka hordhaca ah ee aad aragto, daawade, waa xilli uu waraysi siinayay asagoo ku jira xabsiga mid ka mid ah telefishinada nin caan ku ahaa naanaysta The Son of Sam.
The Son of Sam, one of the most notorious serial killers in U.S. history.
Ninkan ayaa ka mid ahaa dilayaashii ugu halista badnaa ee soo mara dalka Maraykanka intii u dhexaysay sannadihii 1975-tii ilaa 1978-dii. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan ku lafaguri doonnaa taariikhda ninkan iyo sababihii ka dambeeyey inuu dilo dadka, khaasatan haweenka iyo lamaanayaasha.
A friend of mine says, "You're gonna go to work." I work here in Flushing. He goes, "You're gonna go to work, or you rather be threatened with the idea that 44 caliber is lurking in Flushing?" Because I really have long hair, comes down.
Midda kale oo la yaabka leh ayaa ah inuu keliya beegsan jiray lamaanayaasha ku dhex caawiya gaarigooda dhexdiisa. Waxaan sidoo kale wax badan ka ogaan doonnaa sidii ay ugu baxday magaca The Son of Sam. Hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. David Richard Berkowitz ayaa ku dhashay magaalada New York taariikhdu markay ahayd 1-dii Juun sannaddii 1953-dii. Magacan David Richard Berkowitz ma aha magaciisa saxda ah, waxaana siiyeen qoys Yuhuud ah kadib markii ay soo tuurtay hooyadiisa. Haddaba maxay tahay sababta ay u soo tuurtay hooyadiisa? Hooyada dhashay waxaa lagu magacaabi jiray Elizabeth Betty. Elizabeth ayaa xiriir qarsoodi ah la lahayd nin lagu magacaabi jiray Joseph Kleiman. Intii ay xiriirka wada lahaayeen waxaa dhexdooda ka dhashay David. Maadaama Joseph uu lahaa xaas, baqid uu ka qabo inuu ka burburo qoyskiisa, wuxuu Elizabeth ku amray in cunugan ka dhashay dhexdooda uusan u oggolaan doonin inuu qaato magaciisa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Elizabeth iyo Joseph iyagana ay sidoo kale ahaayeen dad Yahuud ah. Maadaama Yuhuudda ay yihiin dad diintooda aad ugu dheggan, ayna agtooda ka tahay fadeexad iyo ceeb in haweeney ay yeelato uur iyadoo aan si sharci ah loo guursanin. Sidaa daraaddeed, iyadoo ka baqaysa inay ku dhex ceeboobdo bulshadeeda iyo cadaadis uu saaray Joseph, waxay go'aansatay in ilmaha yar ay ag dhigto meel u dhow xarun lagu xanaaneeyo carruurta aan waalidiinta lahayn. Waxaa intaa kadib soo qaateen lamaanayaal lagu kala magacaabo Nathan iyo Paul. Nathan Berkowitz oo ah Paul ninkeeda ayaa markii horeba ka cagajiidayey inay koriyaan ilmahan yar, balse xaaskiisa ayaa ku adkaysatay in ilmahooda camal ay ka dhigtaan, wuxuuna sidaa ku qaatay magaca Berkowitz. Markii uu jiray da'da 7 sano waxaa dardaray gaari, waxaana madaxa ka soo gaaray dhaawac aad u daran. Sannaddii 1967-dii, asagoo jira da'da 14 sano, waxaa kansarka naasaha u dhimatay hooyadii soo korsatay ee Paul, waxaana guriga keliya ku soo haray asaga iyo aabbihiisa oo markii horeba dhinaciisa aan wax naxariis ah ka haysanin. Paul ayaa David u sheegtay ka hor inta ay dhimanin in iyada ay ahayn hooyadiisa dhabta ah. Waxay sidoo kale u sheegtay in hooyadiisa ay ku dhimatay umusha, ayna iyada soo korsatay. Muddo yar kadib Nathan ayaa guursaday haweenay kale. Haddaba halkani waa bilowga taariikhda madow ee David. Haweenaydan cusub ee uu soo guursaday Nathan ayaa si aan wanaagsanayn ula dhaqmi jirtay David, taasoo ugu dambayntii David ku sababtay inay ku dhacaan xaalado nafsaani ah. David ayaa ka cararay guriga, wuxuuna ku biiray ciidamada militariga ee dalka Maraykanka sannadda markay ahayd 1971-kii. David ayaa ka mid ahaa ciidamo infantry ah oo loo diray dalka Koonfurta Kuuriya. Bishii Juun sannaddii 1974-tii, fasax yar ay siiyeen ciidamada, wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo hooyadiisa saxda ah ee Elizabeth Betty kadib markii uu ogaaday inay nooshahay. Bilooyin kadib David ayaa u suurta gashay inuu helo hooyadiisa, waxayna u sheegtay in asaga uu ku dhashay si aan sharci ahayn. Iyadoo ka baqaysa inay ceeb iyo fadeexad kala kulanto qoyskeeda, waxay go'aansatay inay tuurto asaga. Waxay intaas u sii raacisay in hadda ay rabin inay dadka ogaadaan in ay iyada dhashay, nolosheedana uu ka fogaado. Haddaba daawade, waad dareemi kartaa qof soo helin jaceyl iyo daryeel waalidnimo sida ay noqon karto xaaladdiisa markii hooyadii uu raadinayay sannadooyin badan ay sidaa ku dhahdo. David ayaa markan cuqdad heerkeedu sarreeya u qaaday haweenka. Midda la yaabka leh ayaa ah in David keliya uu beegsan jiray haweenka uu u maleeyo inay isku qaab yihiin hooyadiisa. Dilalkiisii ugu horreeyey wuxuu isticmaali jiray mindi ka hor inta uu u gudbin inuu isticmaalo bistoolad. Sannaddii 1975-tii, xilli ay socotay dabaaldegga ciidda Kirismaska, wuxuu mindi ku weeraray laba haween ah.
Mid ka mid ah haweenka oo lagu magacaabi jiray Michelle Foreman ayuu in ka badan lix jeer mindi kaga dhuftay dhuunta. Abbaara 7 saac habeennimo 29-kii Julay sannaddii 1976-dii, Donna Lauria iyo saaxiibteeda Judy Valenti iyagoo ku dhex sheekaysanayo gaari dhexdiisa ayuu rasaas ooda uga qaaday. Donna ayaa isla markiiba ku dhimatay goobta, halka Judy nasiib wanaag ay ka badbaaday, balse waxay dhaawacyo ka soo gaareen bowdayaha. 23-kii Oktoobar wuxuu weerar ku qaaday lamaanayaal lagu kala magacaabi jiray Carl Denaro iyo Rosemary. Inkastoo lamaanayaashan ay soo gaareen dhaawacyo culus, haddana nasiib wanaag way ka badbaadeen. 27-kii Nofembar, laba gabar oo arday ah oo lagu kala magacaabo Donna Masi iyo Lomino ayuu u imaaday asagoo wato dhar u eg kan militariga. Wuxuu weydiiyey inay u tilmaamaan meesha laga raaco tareenka. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo rasaaseeyo. Donna Masi ayaa rasaasta kaga dhacday meelo badan oo ay ka mid tahay dhuunta, balse xaaladdeeda ayaa lagu guulaystay kadib markii la geeyey isbitaalka. Lomino ayaa iyadana rasaasta kaga dhacday dhabarka, taasoo markii dambe ka dhigtay inay curyaanto. Abbaare 6-dii habeennimo 30-kii Janwari sannaddii 1977-dii, gabar lagu magacaabo Christine iyo saaxiibkeeda John Deal ayaa ku wada jiray gaarigooda. David oo aad u necbaa lamaanayaasha ayaa sidii caadada u haydba rasaas ooda uga qaaday, waxaana halkaas ku dhimatay Christine, halka John Deal ay ka soo gaareen dhaawacyo fudud. Booliiska ayaa markii ugu horraysay ka hadleen kadib dilkii uu geystay Christine, waxayna sheegeen in qaabkii loo dilay Christine iyo kuwii ka horreeyeyba ay isku mid u dhaceen. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ogaadeen in dilaaga uu isticmaalayey hal bistoolad oo nooceedu yahay 44 caliber bullets. Booliiska ayaa intaasii raaciyeen in dilaaga uu inta badan beegsanayo haweenka leh timaha dheer, sidoo kalena madow. 8-dii Maaj sannaddii 1977-dii, gabar yar oo arday ah oo lagu magacaabo Virginia oo u socoto jaamacadda, iyadoo aan ka warqabin ayuu saddex rasaas ah kaga dhuftay madaxa. Gabadhii yareed ayaa isla goobtaas ku geeriyootay. 17-kii Abriil isla sannadkaas, lamaanayaal lagu kala magacaabo Alexandra iyo Valentina Suriani ayuu rasaas ku soo bilaabay kadib markii uu ka soo arkay meel fog. Alexandra ayaa goobtii kaga cararay xaaskiisa asagoo ay rasaas kaga dhacday lugta, laakiin nasiib darro Valentina ayaa rasaas kaga dhacday madaxa. Inkastoo Valentina ay si toos ah u aragtay David, haddana waxay nafta daysay intii loo sii waday isbitaalka. David ayaa waraaqado ku duldaadiyey meydka Valentina ka hor inta ay imaanin booliiska. Waraaqadahan ayaa waxaa ku qornaayeen ereyo isugu jira jeesjees iyo goodin. Wuxuu booliiska magaalada New York ku tilmaamay kuwa aan awood u lahayn inay gacanta ku soo dhigaan wiilka Sam ama The Son of Sam. David ayaa intaas kadib sii waday beegsiga lamaanayaasha iyo haweenka, wuxuuna taariikhda markay ahayd 26-kii Juun sannaddii 1977-dii rasaas ooda uga qaaday lamaanayaal lagu kala magacaabo Sal Lupo iyo Judy Palacio, balse nasiib wanaag ay ka badbaadeen rasaastii uu ku furay. 31-kii Julay isla sannadkaas wuxuu meel dheer rasaas kaga soo furay lamaanayaal lagu kala magacaabo Stancy iyo Robert Violante. Lamaanayaashan ayaa ku dhex sugnaayeen xilligaas gaarigooda dhexdiisa. Stancy ayaa ku dhimatay goobta, halka Robert uu ku waayey mid ka mid ah indhihiisa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in David uu waraaqado u diri jiray telefishinada iyo wargeysyada asagoo isticmaalayo adreesyo fake ah, wuxuuna warqadahan ku qori jiray inay ka socdaan dhinaca The Son of Sam. Magaca The Son of Sam ayaa caan ka dhex noqday gudaha magaalada New York, oo heer xitaa waxaa la gaaray in lamaanayaasha ay badanaa iska ilaaliyaan asaga marka ay rabaan inay gaari wada raacaan. Sidoo kale haweenka ayaa ku qasbanaatay inay mare iska saaraan madaxa marka ay ka soo baxayaan gurigooda, waayo haweenka leh timaha dhadheer oo madow waxay bartilmaameed fudud u ahaayeen David.
A friend of mine says, "You're gonna go to work." I work here in Flushing. He goes, "You're gonna go to work, or you rather be threatened with the idea that 44 caliber is lurking in Flushing?" Because I really have long hair, comes down.
9-kii Agost, gabar lagu magacaabo Cecilia Davis ayaa ka imaatay shaqada, waxayna soo agmartay sargaal booliis ah oo tigid u jarayo nin gaarigiisa meel aan sharci ahayn ku baakimay. Isla markii uu tagay sargaalkii booliiska ahaa, Davis ayaa gadaasheeda ka dareentay inuu qof soo daba socdo. Nasiib wanaag gurigeeda ayaa meesha ka dhowaa, waxayna isku soo xirtay gurigeeda iyadoo gadaasheeda ay rasaas fara badan ka dhaceen. Laakiin David ma ogeyn in haweenaydan ay asaga deris la tahay, wejigiisana aqoon u leedahay. Sidoo kalena iyada ma oga in ninkan uu yahay The Son of Sam. Markii uu ogaaday inay deris la tahay ayuu wuxuu bilaabay inuu waraaqado hanjabaad ah u diro dhammaan deriskiisa, asagoo isticmaalayo magaca The Son of Sam. Dadkii deriska la ahaa ayaa bilaabeen inay booliiska la wadaagaan waraaqadihii, ayagoo u malaynayo inuu yahay wiil uu dhalay nin asaga deris la ahaa oo lagu magacaabo Sam Carr. Balse ka hor inta ay booliiska tallaabo qaadin, haddana wuxuu dilay ey uu lahaa Sam Carr oo lagu magacaabi jiray Harvey. Markii uu dilayay eyga, waxaa arkaysay gabar uu dhalay Sam oo lagu magacaabo Whit Carr.
Davis ayaa 4 maalin kadib wacday booliiska. Inkastoo ay muuqaal ahaan aqoon u lahayd, haddana waxay booliiska siisay tilmaam buuxda ay ugu yaraan ku aqoonsan karaan David. Ka hor inta ay booliiska imaanin Davis gurigeeda, waxaa xarunta booliiska imaatay Whit Carr, iyadoo dacwad ka ah David ayna ku eedaynayso inuu dilay eygii uu lahaa aabbaheeda Sam. Markii ay ku dhawaaqday magaca Sam, booliiska ayaa ogaadeen in ninkii soo diraya waraaqadihii hanjabaadka iyo ninkii soo weeraray Davis ay isku mid yihiin. Booliiska ayaa Davis iyo Wiit ka codsadeen inay ka caawiyaan inay gacanta lagu soo dhigo David. 10-kii Agost, David oo warba u haynin in markan ay ogaadeen booliiska ayaa xilli habeennimo ay tahay imaaday gurigiisa. Isla markii uu ka soo degay gaariga, booliiska ayaa gacanta ku dhigeen. Booliiska ayaa sidoo kale gaarigiisa ka heleen hub aad u tiro badan iyo waraaqada hanjabaad ah. Baaritaanno dheer kadib, David ayaa ku caddaadeen dhammaan dembiyadii lagu soo oogay. Intii uu waraysiga siinaya booliiska, wuxuu sheegay sababihii ku qasbay inuu dilo dadka ay ahayd in shaydaan ku dhex jiray ey u lahaa nin deriskiisa ah uu ula jeedo Sam Carr uu ka dalbaday inuu siiyo dhiigga haweenka iyo lamaanayaasha, uuna sidaa daraaddeed u qaatay magaca The Son of Sam. Warar aan la xaqiijinin ayaa sheegaya in David uu ka tirsanaa koox shayddaanka caabudda, ayna marmarka qaar la fulin jireen dilalka, inkastoo David uu ku adkaystay inuu asaga keligii dadka dili jiray. 12-kii Juun sannaddii 1978-dii, David ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, inkastoo sannaddii 2002-da ay maxkamadda u oggolaatay in kiiskiisa dib loo furo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in David uu maskax ahaan taam ahayn. Balse David ayaa ku adkaystay inuu hadda ku jiro meeshii uu ku habboonaa. Hadda dhammaadka 2022-ka wuxuu ku jira xabsi weyn oo ku yaalla magaalada New York oo lagu magacaabo Shawangunk.